Waa barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Daawadayaashana qiimaha leh, Trapello, warar aada u waaweyn ayaan idiin hayaa, ay kamid tahay wararka caalamka, wararka waddankeena hooyo, wararka dunida iyo weliba codsiyo trapello oo dadkeena Soomaaliyeed ay berihii ugu dambeeyay noo soo dirayeen oo yidhahdeen Horufadhi Media waxay ka seexatay. Horufadhi Media guriga arrimihii dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxyaala badan baa jira inaad kasoo laga baadho baaritaano. Waxaan rajeynayaa in qeybaha Horufadhi Media ee TV aynu ku qaadaa dhignay warar xog ah oo diblomaasiyadeed iyo siro badan oo aynu kusoo faagnay. Kuwo kalena halkan baynu kusoo faagi doonaa haddii ay baydmo. Sidoo kale waxaan idiin hayaa bishaaro haddii ay baydmo. Dhowaan waxaa dib u bilaabanaya barnaamijkeeni caanka ah ee aaraahda dadka Soomaaliyeed ee daawadayaasha Horufadhi Media Group oo aad kaga qayb qaadan jirteen barnaamijka, isaga oo leh shuruudo cusub, laakiinse aanu rajeynayno in dadka oo dhan qof kasta afkaartiisa uu ka soo jeediyo. Waxaa doonta aaminsanow, waxaa doonta jeclow, waxaa doonta nimcow, laakiinse mawduuca uun inaad ku ekaato maalinta laga hadlayo keliya shuruuda. Laakiin saad uga hadlayso adaa u dooqlay. Haddaad mucaarad noqoto, haddaad muxaafad noqoto, aday ku jiri doontaa. Marka markaan shaacidno, diyaar garow haddii ay beedmo maalin dhow insha Allah bishan dhexdeeda ayaan shaaci doonaa haddii Alla idmo. Ee ku bilaabo dagaalada Bariga Dhexe ka soconaya waxay u egyihiin kuwo sii darsanaya. Marka si kale loo dhigana, dagaalada Bariga Dhexe waxa ay natiijada dagaal ee dunida ka dhigayaan mid qarribanta, islamarkaana mustaqbalka dunida ayay godheer ku rideen. Durbaba dagaalka Qasa waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu khasaaray waa la arkaa inay tahay dad badan inay ku leedahay, laakiinse waxa uu yeeshay faa'iidooyin wax shar ah oo sooc ah, maadaama Eebe uusan sameynin. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee lagu ogaaday waxaa weeye in Israa'iil in ay dembiye dagaal gashay, islamarkaana ay geysatay dunuubihii ugu waaweynaa, in ay tahay wax loo arki karaayo ayaa la yidhi munaafaqadii ugu weyneed dalalka reer galbeedka. Qofkii ugu dambeeyey ee wejiga munaafaqada ee soo shaaciya waa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Britain, kaasoo dhowaan diiday inuu cambaareeyo islamarkaana uu si weyn uu uga soo horjeesto kadib markii la weydiiyey si toosa in dembiyada dagaal ee ka dhacaya Qasa ay yihiin xasuuq. Isagoo ka jawaabayay su-aal ka timid Carla Daniel oo xisbiga Green Party ka tirsan, ayuu Keir Starmer waxa uu yidhi dagaalka qalalaasaha wuxuu yidhi ka dhacaya Qasa in la yidhaahdo waa xasuuq, waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan saxayn. Bal adugu yani can you describe any description ma haysa arrinta? Can you describe? Ma macnee karta? Ma fasiri karta? Bal adigu dagaalka Qasa hadduusan xasuuq ahayn, maxaa xasuuqa? Markaasuu ereyga xasuuq, ereyga genocide Ingiriisiga in laga saaro wey. Marka Soomaaligana waa in xasuuq laga saaro. Af kasta ereyga waxaa lagu dhaho waa in laga saaro, because maba jiro. Marka hadde waa in laga gudbaayo la gud. Anigu I think hadda inaynu u ololeyno nidhaahno ereyga xasuuq markaa laga gudbo in la yidhahdo moogti, si markaa hadhowto qof walba wuxuu sameeyaan xasuuq loo dhihi. Waa Ingiriiskii wax sameynay. Sidaa daraaddeed anigu waa idiin sheegay Ingiriiska mar horaan idiin sheegay ayaga noocay yihiin iyo waxay yihiin, mar horaan idiin sheegay. Chatham House waxaa guddoomiye Ibliis ayaa guddoomiye, because eg waxaa ku garanaysaa dhibaatooyinka adduunka maanta ka taagan, almost every crisis oo caalamka ah Ingiriiska ku lug leh, Ingiriiskana sameeyey. Eeg nimankan capacity ma laha, dad aada u badan maaha, dhaqaale ma haystaan, aqoon ay haystaan oo ay caan ku yihiin ma jirto weyn. Waa laga aqoon badan yahay, waa laga technology badan yahay, waa laga tira badan yahay, waa laga dadnimo badan yahay, waa laga maxaa tii sheegay gobonnimo badan yahay, waa laga dalwacan yahay. Fiiri inay haddana intaasu dhiba damage geystaan, maxay ku dhacda? Intaasu damage waxaa geysan kara un Ibliis sooma? Because fiiri, look at this. Marka Ilaahay muxuu Qur-aanka inoogu sheegay? Ilahay wuxuu inoogu sheegay markii Ibliis, markii Aadam la sameeyey iyo Xawa, waxaa lagu yiri cadowgiinu waa kaa. Ibliis markii dambe ay khaladka iyaguna galeen, labadooda waa tii banaanka loo soo saaray, saddexdoodaba, labadii aynu hooyadeen iyo aabaheen iyo Ibliis. Maxaa lagu yidhi? Dadku isku cadowa taga. Ibliis muxuu ku tooqay? Wuxuu yidhi adduunkao dhan ayaan kharbudaya. Ibliis markaa keligii buu ahaa soomaha. Marka saa laga hadlayo, marka waxaa hadlaya Ilahay ku afcelinaya, yani waa laga yaabaa de inuu de ubad lahaa markaas iyo inuu dahankan ku dhashay waa another level waay. Laakiinse waxaan ka hadlayaa yani soo muu dhahayn hor iyo gadaal baan kaga imaanaya, midig iyo bidix baan kaga imaanaya? Soo muusan dhaaranaynin? Ayagana waa isku wada diraya. This is markaa dee Ibliis baa hawshan qaban karaa, ilaan intaas oo dal inaga crisiska waddankeena ka taagan isagaa dhigay, ka inaga Etoobiya inoo dhexeeya, bal inaga inta dhiba inoo geystay tahay isagaa dhigay, kan Kenya inaga inoo dhexeeya isagaa dhigay, kan Soomaaliya dhexdeeda isagaa dhigay, kan madaxa lasugu garaaca isagaa dhigay, kan ka taagan Kuuriyooyinka isagaa dhigay, kan haddeerto Falastiin ee adduunka ugu weyn isagaa dhigay. Seebuu capacity intaa le ku hela? Waxay kula tahay dad bini aadana intaa keligood qaban karaa? I don't think so. Arrintaa in la baaro waa in aad iyo aad loo baaro. Aniga nin waxaan arkay buug ka qoray iyo nin barnaamij ka sameeyey oo yiri markaan Chatham House tagno Ibliis baa nala guddoomiya shirka.
Ibliis markaa bini aadanka shirka ma la gudoomiya? Ha, maalintii Daarunadwa, maalintii shirkii Daarunadwa waa tuu soo fadhiistay isagoo ninkii reer baadiyaha iska dhigayay. Markay Carabtii ka welweleen yidhahdeen haddaynu Maxamed ku duullo, armu ninkii reer baadiyaha ee magaca dheer lahaa uu carruurtii iyo dumarka inaga laaya, waa tuu yidhi: "Anaa macakum, anaa waa idila jiraaba, anaa waa kanba, waaba idila jiraan." Waa tuu iska soo dhigay, soo shabahay. Sidaa daraaddeed ninkaasi saas u hadlaya. Nin baa jira, barnaamij waxaa jira caana oo Chatham House lagaga hadlayo. Wuxuu yidhi xasuuq maaha waxa Qase ka dhacaya. Intaasi waxaan u fasirayaa, waxaan rabaa walaalayaalow, war keliya maaha meeshan, waa afkaar. Waxaan rabaa inaynu fahno adduunkan. Adduunkan haddaynaa fahmin kuma noolaan karno, literally kuma noolaan kartid. Waxaan rabaa qofka Ingiriiska ah ee kula hadlaya, markuu kula hadlayo, inaadan aamininba totally ba. This is waxaan rabaa, waa saas. Qofka Ingiriiska, aniga hadduu qofku igu yihahdo British baan ahay, maba aaminaba total. Hadduu xitaa igu yihahdo, yani waxaan ka hadlaya, hadduu igu yihahdo xataa xaggaas magaaladu halkaasi kasoo gubatay, maba aaminayaba, waxbana ma weydiinayo. Marka waan ka dhaqaaqaya, leanna waxaan aaminsanahay waa qof lagu xiriiro. Marka waxaa waa weliba dadka politicianskan ka hadlaya, politicianska iyo siyaasadda waddankooda, waana dadka gumaysiga noocaas oo kale kusoo koray. Sidaa daraaddeed Qasa marka uu su-aasha la weydiinayo, waagaa baryey, waagaa maalintaa baryey, su-aasha la weydiinayo, 95 qof baa ku dhintay. 95-ta qof Nusraat, xerada qaxoontiga ee Central Qasa ku taalla, ayaa ku geeriyooday, isaga oo mas-uul ah. Xataa mas-uuliyaddu waxay leedahay, xataa sometimes caadifadaada mas-uuliyaddaada ka weyn. Ma ogtahay mas-uuliyadda iyo caadifadda? Mas-uuliyadda, because mas-uuliyaddu waa inay kaa ilaalisaa caadifada wax badan oo maogtahay aad ku hadashaa. Basically xataa wuxuu odhan kari waayey dad badan baa dhintay. Xataa xasuuq maaha ereyga, xataa wuxuu erey kale wuxuu dooran karayay sooma, isagoon xataa xasuuq ba xataa dooran. Wuxuu odhanayay dad badan baa dhintay. Xataa kan Joe Biden baa dhaama. Joe Biden intaasoo jeer wuxuu yidhi "Too many innocent people died" buu yidhi. Too many buu isticmaalay, dad aadu badan oo waxba galabsan baa dhintay. Marka with another words, waa yani wuu qiray moogti, too many people baa dhintay, dad aad u badan oo waxba galabsan oo innocent ah ayaa dhintay buu yidhi moogti. Ereygaas isticmaal, at least xitaa intaas isticmaali kari waayey. Wuxuu odhan kari waayey isagoonan ereygiiba genocide ba adeegsan. This is because waxaan ayagaa waa makaru, waa makarullah, wallahu khayru maakiriin. Ayagaa waxaan maarata dhisay oo makray oo makray oo dabay oo dabay, laakiinse yaa ka dambeeya? Wallahu khayru maakiriin. Waa la iskaga dambeeya. Daawashana qiimaha leh, farshaxan baa jooga aynu ku kalsoonnahay, isla markaana Ilaahay baa ugu weyn wax maaragtay amaamuda. Ilaahay baa waxa uu amaamudi doono ay ka weyn tahay. Taasi waa waxyaalaha weyn. Marka Bariga Dhexe markaan soo koobo, xaaladiisu waxay u dhaxaysaa saddex garab: garabka munaafaqadda ee hubaynta iyo agabsiinta, kuwa wada labada dhinac isdilaya ee qolona ay xaqdarrada ku socoto, qolona xaqooda difaacanayso, iyo qolyo kale oo waxay qabtaan dhaxal saa ugu dhex waashay oo caalam islaamiya oo Iiraan laga reebay gaan ka gaandunina. Dabashana qiimaha qaybta labaad.